Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo kulan degdega kale go'aanka dalka looga ceyrinaya ay soo saartay dowladda federaalku, Puntland oo noqotay maamulka ugu horreeya ee ka hor yimaada go'aanka safiirada Xalana dalka looga saarayo, iyo bulshada Soomaaliyeed oo si weyn u soo dhoweeyey go'aanka dowladda kuna ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada uu qaaday. Taiwan oo si rasmi u jebisay xayiraaddii ay saartay dowladda federaalku ay ku mamnuucday baasaboorka waddankeeda, iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Taiwan oo maanta tegay magaalada Hargeysa, heshiisye muhiim ahna la galay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka qaadaya xubnihii ugu badnaa ee golaha wasiirada, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka oo miiska saaran, iyo Villa Soomaaliya u yeertay xubno daacadu ah madaxweynaha si loogu soo daro xukuumadda dan qaran. Dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday inay dhammaysay saamayntii shidaalka ay ka waday Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray markabka Ankara ee sahminta shidaalka ka sameynaya gudaha waddanka. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo mar kale ku dhammaatay badda u dhexaysa Aljeeriya iyo Spain, iyo mucaaradka dowladda oo sababta tahriibka dhallinyarada dusha u saaray dowladda federaalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilownee, beesha caalamka ayaa kulan deg dega kale go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo la sheegay in dalka looga ceyrinayo safiirada fadhigoodu yahay Xalane, oo dowladda federaalku u aragto in ay saameyn xooggan ku leeyihiin xilligan siyaasadda arrimaha gudaha, islamarkaana faragelin qaawan ay ku hayaan siyaasadda guud ee waddanka, joogitaankooda iyo faragelintoodana waddanku uusan degi doonin. Waxaa safiirada caalamku ay go'aan rasmi ah oo kama dambaysta ka qaadan doonaan arrinta Soomaaliya kadib warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee safiiradan loogu baaqay inay dalka banneeyaan, iyadoo go'aankan uu noqday mid lama filaan ku noqday saaxiibada Soomaaliya. Sida ogaatay warbaahintu, safiirada beesha caalamka ayaa fadhi gaara waxay ka leeyihiin arrintan soo korortay, waxaana ay qorsheynayaan inay qaataan go'aan ku aadan tillaabada dowladda federaalka. Dowladda federaalku qoraalka ay soo saartay oo ka koobnaa laba bog waxay uga hor timid dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane, waxaana u muuqatay mid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku damacsan tahay gebi ahaanba dalka in looga saaro. Joogtaynta C6+ sida aalad lagu hago siyaasadda dibadda waa mid duugowday oo caqabad ku ah horumarka waddanka, islamarkaana aan la jaan qaadaynin horumarrada ballaaran ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay, ayaa lagu yidhi warqad uu qoray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo loo diray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Arrintan waxay muujinaysaa in haatan uu bilowday dagaal xoog leh u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, xilli horey uu taagnaa dagaal kale oo dowladda kala dhexeeya mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa beesha caalamka hore ay ugu eedeeyeen inay la safan tahay dhinaca mucaaradka, islamarkaana ay abuurayso qalqalgelin siyaasadeed, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad loo wada xasuusto weerarka cuslaa ee uu ku qaaday safiirada fadhigoodu yahay Xalane marka ay ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka khatar weyn ay ku jirto, garoonka diyaaradaha Aadan Caddana argagixisadu ay qorsheynayso in weeraro culus ay ka geysato, taasoo keentay inay hakadaan duulimadyadii caalamiga ahaa ee ay samayn jiraan diyaaradaha Turkish Airlines, Qatar Airways, diyaaradda Masar iyo sidoo kale diyaarado kale oo kuwa Etoobiya ay isticmaasho qayb ay ka tahay. Madasha C6+ amaba beesha lixaad waxaa la aasaasay 2010kii si ay iskugu keento daneeyaasha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Sweden, Etoobiya, Midowda Afrika, Midowda Yurub, IGAD iyo dhinacyo kale. Waxaana hadda Soomaaliya u aragtaa in wakhtigeedu uu soo dhammaaday, islamarkaana habdhismeedkeeda iyo qaabka ay u shaqayso dhammaantood ay yihiin kuwa aan la jaan qaadaynin horumarka ballaaran ee waddanku uu ku tillaabsaday. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi xooggan waxay ka qabtaa in beesha caalamku faragelin xooggan ay ku yeelato qorshayaasha siyaasadeed ee xilligan ay damacsan tahay, islamarkaana ay soo farageliyaan qorshayaasha dowladda, si gooni arrimaha doorashooyinka, si la mid ah dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo ugu dambeyn beesha caalamka iyadoo ay jaangoyday hanaanka doorasho ee waddanka ka dhacaysa. Dhanka kale, Puntland ayaa noqotay maamulka ugu horreeyey ee ka hor yimaada go'aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay beesha caalamka, islamarkaana ay rabto in waddanka looga saaro safiiradan laguna burburiyo qorshaha iyo hanaanka siyaasadeed ee Xalane looga shaqeeyo. Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Cabdifataax Cabdinuur oo qoraal kooban soo saaray ayaa tilmaamay in Villa Soomaaliya uu ku dhacay madax guur, islamarkaana go'aanka ka soo baxay uu yahay mid aan laga fiirsan kana turjumaynin xaaladda dhabta ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haddii dowladda dhexe aysan ka joogsan waddadan ay keeni doonto in la isla galo gacmaha oo ay timaaddo faragelin si dalka looga badbaadiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalkiisu u dhigay. Ma shiri kartaan oo heer caalami ah. Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray waxaa marag ay u tahay in Villa Soomaaliya ay wareertay oo maskax guur uu ku dhacay cidda maanta talada u haysa Soomaaliya. Haddaan talada dhulka la dhigin, gaal iyo muslimba gacanta ayaa la iskula tegayaa, waxaana la qaadayaa tillaabooyin dalka lagu badbaadinayo, ayuu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kastaba qaadatay go'aan adag oo beesha caalamka looga saarayo waddanka, si gooni ahna lagu dhimayo saameyntooda ay ku yeelan karaan arrimaha siyaasadeed ee waddanka. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen go'aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo safiirada Xalana la rabo in saameyntooda gebi ahaanba waddanka looga saaro. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay bogaadiyeen go'aankan oo ay ku tilmaameen inuu yahay midka ugu saxsanaa ee dowladda ay ku dhaqaaqday. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ay muujiyeen siday u aaminsan yihiin in Xalana ay tahay meel laga dumiyo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, islamarkaana wax dan aysan ugu jirin safiiradaas inay sii joogaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay hagaan siyaasadda waddanka, dalka iyo dowladnimada intaba, iyagoo si weyn u muujiyay garab istaag ay u muujinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii hore warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Taiwan ayaa jebisay xayiraaddii socdaalka ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana maanta mas'uuliyiin ka socda Taiwan ay tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo kulamo la qaatay mas'uuliyiinta xukuumadda Madaxweyne Cirro, islamarkaana la galay heshiisyo muhiim ah, kuwaas oo Taiwan ay ku taageerayso maamulka Madaxweyne Cirro uu hogaamiye ee fadhigiisu Hargeysa uu yahay. Mas'uuliyiinta Taiwan ee tagay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale safiirka Taiwan u qaabilsan Somaliland ayaa kulan waxay la qaateen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Madaxweyne Cirro, iyagoo galay heshiisyo muhiim oo waxtar u leh Somaliland. Safiirka Taiwan ayaa uga mahad celiyey Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexaysa. Sidoo kale safiirka ayaa xusay sida dowladda Taiwan ay uga go'an tahay taageeridda iyo wada shaqaynta Somaliland iyo siday ugu faraxsan yihiin xiriirka dhow ee labada dhinac ay leeyihiin. Xubnaha ka yimid dhinaca Taiwan ayaa dhankooda waxay sheegeen inay aada u xoojinayaan xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Hargeysa, islamarkaana cidna aysan kala jari karin xiriirka labada xukuumadood ee goonogoosadka ka ah Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa Taiwan uga mahad celiyey dhankiisa taageerada baaxadda leh ee xukuumadda ay la garab taagan yihiin. Taiwan ayaa ku wareejisay wasiirka maaliyadda xukuumadda Somaliland adduun lacageed oo gaaraya 2,500,000 oo dollarka Maraykanka ah oo Taiwan ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato waxtarka iyo gargaarka howlaha bini'aadinimada. Qayb ka mid ah lacagtan Somaliland waxay u isticmaali doontaa horumarinta adeegyada iyo sidoo kale kaabayaashada dhaqaalaha, halka kuwo kale la sheegay inay u isticmaali doonto tababarada ciidamada, qalabeyntooda iyo sida awooddooda sare ay ugu qaadi lahayd. Tillaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli horey dowladda federaalka Soomaaliya ay u mamnuucday baasaboorka Taiwan in lagu yimaado gudaha waddanka, iyadoo ka jawaabaysay xadgudubka xukuumadda goonigoosadka ka ah dowladda Shiinaha. Hase yeeshee cadaadisyo badan oo dowladda federaalku ay kala kulantay dhinacyo Maraykanku uu ka mid yahay ayaa waxaa la sheegay inay hoos u dhigeen cadaadisyadii badnaa ee dowladda iyo go'aankaas, iyadoo dowladda Maraykanka mas'uuliyiin ka tirsan ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laabatay go'aankii baasaboorka Taiwan dalka uga mamnuucday, islamarkaana ay ku diiday in lagu yimaado gudaha Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in isku shaandhayntii ugu ballaarneed uu ku sameeyo golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, isagoo raba inuu ka takhalluso qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada u arko inaysan wax badan ka tari karin ololihiisa ballaaran iyo qorshaha uu rabo dalka doorasho inuu ku geliyo. Waxaana lagu soo darayaa oo loo yeeray xubno badan oo saaxiibo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynuhu u arko in ay wax badan ka garabsiin karaan arrimaha siyaasaddana ay gaashaan ugu noqon karaan. Xubnaha miiska saaran ee suurtagalka ay tahay in laga takhaluso waxaa ka mid ah ku-xigeenada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar kale oo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dhankooda siyaasad ahaan gadaal uga gurtay Villa Soomaaliya, iskana diiday inay ku biiraan xisbiga madaxweynaha iyo ololaha ballaaran ee xilligan ugu jira qabashada doorashada qof iyo codka ah. Fadhiyada soo aadan oo golaha wasiirada ayuu qorshuu yahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel ballaaran looga sameeyo, si gooni ah kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasaaradaha qaarkood, hay'adaha amniga, kuwa dhaqaalaha iyo safiirada Soomaaliya dalalka caalamka u qaabilsan ayayna si weyn qaarkood u saameyn doontaa tillaabada dowladdu ay qaadayso. Wixii ka dambeeya 22-ka bishan aynu ku guda jirno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa inuu aado jihada baarlamaanka marka uu furmaan amaba ay bilowdaan kulamada baarlamaanku, isagoo wata galka wax ka beddelka dastuurka, tirada aqalka sare oo uu rabo in sare loo qaado, iyo sidoo kale ajendaha doorashooyinka oo xilligan heshiis aan lagu wada ahayn, islamarkaana ay diidan yihiin xubno badan oo mucaaradka ah. Ka hor inta aysan kulamada baarlamaanku bilaaban ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isku shaandhayntaas ballaaran ay dhacdo, iyada oo si weyn isha lagu wada hayo shakhsiyaadka ku bixi kara oo qaarkood lasii farmuuqayo, loona arko inay ku jiri doonaan magacyo waaweyn oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka tirsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu samaysta xayndaab siyaasadeed oo adag, kaas oo uu ugu soo laaban karo muddaxileedkiisu marka uu dhammaado kadib, iyadoo horey xubno ka tirsan mucaaradka ay u sheegaan oo ra'iisul wasaare hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble qayb uu ka yahay in Farmaajo isagoo xukunka haysan kara uu iska dhiibay, balse asagu uusan doqon ahayn, waddadii Farmaajona uusan qaadi karin. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin taladiisa ku adag, islamarkaana aan waxba ka dhegaysan la taliyaashiisa iyo shakhsiyaadka ugu dhow dhow, taasoo keentay in qaar badan oo ka mid ah xubnaha golaha wasiiradu ay shaqada joojiyaan, islamarkaana guryahooda ay iska joogaan muddana xaafiisyada aysan aadin, maadaama ay fadhiid noqdeen oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shaqadooda hoos u dhigtay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loo isticmaalayaa amaba loo adeegsanayaa qorshaha isku shaandhaynta iyo sidoo kale xilka xayuubinta mas'uuliyiinta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud liiskeeda laga saarayo, waxaana dhanka kale la filayaa in magacyo waaweyn oo qaarkood mucaarad ay ku ahayeen dowladda federaalka lagu soo daro golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran. Si kastaba, isku shaandhayntan ayaa isha lagu wada hayaa xilli xubno badan ay u hanqaltaagayaan in xilal muhiim ay helaan, halka kuwo kalena ay seeftu qaadi doonto. Si kastaba, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo loo ballansan yahay gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho 15-ka bishan iyo shirka golaha wadatashiga qaranka ee iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, inkastoo aan la ogeyn labadooduba sida ay ku qabsoomi karaan, maadaama gogashana xubnaha mucaaradku ay qaadaceen shirka golaha wadatashiga qarankana Jubbaland iyo Puntland ay ku gacan sayreen mar kale inay dib iskugu laabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada saddexda ah ee taabacsanna waxay u muuqataa wax badan inaysan soo kordhin doonin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay soo dhammaysay saameyntii shidaalka ay ka waday Soomaaliya, taasoo muddo qaadatay, islamarkaana ay baaritaan uga samaysay ilaa 3 ceel shidaal oo waddanka ah, iyadoo dowladda Turkigu horey warbixino ay u baahisay ku sheegtay in khayraad aan caadi ahayn uu caagaago gudaha Soomaaliya, islamarkaana soo saaritaankiisa haddii si saxa loo maamulo ay ka hodmi doonaan bulshada Soomaaliyeed iyo xitaa kuwa Turkiga. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladda Turkiga ayaa shaaca wuxuu hadda ka qaaday in markabkooda saameynta shidaalka ka waday gudaha Soomaaliya laga soo bilaabo Oktoobar 2025, laga soo bilaabo Oktoobar 25-keedii 2024 uu si guula ku soo gebangabeeyey hawshiisa oo qaadatay 234 maalmood. Qoraal baraha bulshada uu ku baahiyey wasiirka ayaa wuxuu ku sheegay in markabku baaritaanku uu ka sameeyey 3 xirmood, xogta ilaa iyo hadda la helayna amaba la soo aruuriyeyna baaxaddeedu waxay dhan tahay 4464 kilomitir oo isku weer ah, taasoo saameynta ay ka sameeyeen dowladda Turkigu, waxaana ay shaacin doonaan natiijada shidaalka iyo intuu dhan yahay, iyadoo markabkan uu ka sharaacan doono dekedda magaalada Muqdisho 15-ka bisha Juun, isagoo ku laaban doonaa dalkiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kormeeray markabka dowladda Turkiga ee shidaal baarista ka sameeyey gudaha Soomaaliya, kaas oo hadda ku xiran dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegey markabka dowladda Turkiga oo ku howlanaa baarista shidaalka dalkeenna, kadib markii si rasmi ah loo soo gebangabeeyey sahanka shidaalka xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey howlwadeennada iyo sidoo kale bahda iskaashiga Turkiga dadaaladooda ku aadan sahanka istaraatiijiga ah, iyagoo muujiyey.
In natiijada baarista wax weyn ay ka beddelayso xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashi ee labada dal. Tani waa guul muhiim ah oo xoojinaysa yoolkeenna ah in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysatay kheyraadkeeda una beddesho fursad dhaqaale oo hormaraysa bulshada. Dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxay hormuud u yihiin tillaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay dadaalka dowladda ee kobcinta dhaqaalaha dalka iyada oo loo marayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee hodanka ay ku tahay Soomaaliya inuu yahay mid ka mid ah furayaasha ugu waaweyn ee la rabo in dalka looga saaro xaaladaha dhaqaale la'aan ee marar badan soo wajahay iyo ku tiirsanaanta dalalka shisheeye. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa dhowaan in si rasmi ah loo bilaabo soo saarista shidaalka dalkeenna, iyadoo la aaminsan yahay in Soomaaliya dhaqaale fara badan ay ka faa'iidi doonto marka la soo saaro shidaalkaas oo dowladda Turkiga loo xiray. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa soo saarista kheyraadka waddankeenna si loo helo dhaqaalo waddanka ku filan loogana gudbo ku tiirsanaanta beesha caalamka, iyadoo hadda dowladda federaalku gebi ahaanba dalka ka ceyrinaysa saaxiibada iyo sidoo kale safiirada shisheeye. Dhankan kale, dowladda federaalku waxaa dhaqaale u rabtaa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, kuwaas oo hadda howlgalkoodu dhaqaale la'aan uu xayiran yahay. Dowladda Maraykanku oo ku jirana ay gebi ahaanba dib uga gurtaan dhaqaalihii ay ku bixin lahaayeen howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, iyadoo dhankooda dalalka reer Yurub ay sheegeen inay ka daaleen dhaqaale ku bixinta howlgalkan, qasabna ay tahay inay kusoo biiraan dalalka kale ee qaaradda Eshiya si dhaqaaluhu u noqdo mid la wadaago oo loo qaybsado. Howlgalka ciidamadii ku biiri lahaa ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin waddamadooda, sida ciidamada Masar, sababa la xiriira dhaqaale la'aanta baahsan ee waddanka haysata. Soomaaliyana waxay rabtaa inay ka gudubto ku tiirsanaanta dhaqaalaha caalamka iyo inay gaarto isku filnaansho ay uga maaranto in deeqa ay ka sugto dowlado shisheeye. Ugu dambayntiina, dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan ayaa mar kale waxay ku naf waayeen badda u dhaxaysa Aljeeriya iyo Spain xilli tahriib ay ahaayeen. Dhallinyaradan ayaa lala'aa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaase ugu dambayntii warbaahinta Aljeeriya warbixin ay baahisay ay ku sheegtay in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku qaraqmeen baddaas, islamarkaana sidaas ay ku naf waayeen. Arrintan waxay sare usii qaadaysaa tirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyaga oo nolol wanaagsan raadsanaya, islamarkaana baxsadka waddankooda ay ugu le-anayaan badweynada caalamka iyo sidoo kale kuwo kale oo magafe u gacan galay, islamarkaana dhibaato badan uu ku hayo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey warbixino naxdin lahaa, kuwaas oo lagu sheegay in dhallinyaro badan ay naf waayeen. Dhallinyarada hadda Aljeeriya xogtooda ay baahisayna waxaa ku jira kuwo ka soo jeeda dhinaca SSC Khaatumo oo ka mid ahaa haldoorkii sida weyn iskugu taagay in SSC ay iska dulqaado heryadii gumaysiga ee Somaliland iyo kacdoonkii ballaarnaa ee shacabka. Dhanka kale, mas-uuliyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa eedeyn culus oo ku aadan tahriibka dhallinyaradan dusha u saaray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay intan ay ku timid qorshe la'aanta dowladda dhexe. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi: qorshe xumada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay keentay in dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha caalamka ay ku dhammaadaan. Sidoo kale Kheyre wuxuu sheegay in dowladda federaalka looga baahnaa inay dejiso istaraatiijiyad shaqo abuur loogu sameynayo dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana looga badbaadinayo tahriibka iyo sidoo kale inay ka cararaan waddanka, isagoo sheegay siyaasad xumada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan inay ugu wacan tahay. Kheyre hadalkiisu wuxuu imaanayaa xilli tahriibka dhallinyarada la aaminsan yahay in sidaan uu ka badnaa intii xukunka ay joogeen isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee waddanka. Islamarkaana tan iyo burburkii waddanka waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo ka cararaya gudaha Soomaaliya si ay u helaan nolol dhaanta tan dalkooda oo burbursan, islamarkaana qowlaysato ay la wareegeen dhammaan shaqooyinkii muhiimka ahaa ee dhallinyaradu ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.